Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo si kul uga hadlay dilka macalinka dugsi qur-aan iyo ardaydiisa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, lana wareegay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduuda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaas laga xoreyn doono ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale oo maanta dhagax dhigay dhismaha wada laami ah oo ku taala magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kormeeray xeryaha ciidamada dowladda ee degmada Xudur, kuna dhawaaqa dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka dibaddana caawa idiheenna waxaa ka mid ah weerar khasaare geystay oo lagu qaado saldhig militariga Mareykanka uu ku leeyahay wadanka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyna. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay weerarkii lagu dilay macalinka dugsi qur-aan iyo ardaydiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sidoo kulul uga hadlay dilka deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanka Xaaji Cali loogu geystay Allah u naxariistay macalin dugsi qur-aan iyo qaar ka mid a ardaydiisa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku yidhi: Allah u naxariisto intii ku geeriyootay colaada kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Waa wax aada looga xumaado inay soo laalaabato colaada u dhexeysa dadka walaalaha ah. Si adag ayaan u cambaareynayaa, waxaana ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah. Waxaa nasiib darro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiigga qof muslim ah, iyadoo dadaal lagu bixinayay nabadda iyo dib heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo afjaro xaaladaha colaadeed. Waxaan ku baaqaynaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha iyadoo loo tixgelinayo baaqii Cadale ee 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2022. Waxaana sii laba jabaari doonaa dadaaladii aan hore u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanka, kamana daali doono nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Colaada ka taagan deegaana hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqota mid soo laalaabata dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana baryahan kusoo kordhay in dadka si gaargaar ah loo dilo, sidoo kalena tuulooyinka qaar dabad la qabadsiiyo, iyadoo madaxda Hirshabeelle keliya ee tallaabada koowaad ay qaadan ee tahay keliya inay ku baaqaan in dagaalka la joojiyo, balse aan weli loo dirin wax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle, marka laga reebo tiro yar ciidamo booliis ah oo dhowaan la geeyey deegaanada lagu dagaalamay, balse dilalka ay weli sii socdaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, lala wareegay deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa.
Howlgal ciidamada dowladii kuwa deegaanka ee si wadajira uga fuliyeen tuulada Sayid Dheelow ee gobolka Baay ayaa waxaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ciidamada howlgalkaasi ay ku furteen mooto feekoona iyo qori AK-47 ah. Howlgalka ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay howlgallada isdabajooga ah ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Tuulada Sayid Dheelow ee howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen ayaana 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Ilaalo Qaran, ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen dhulka howdka ah u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Ceelbacad. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka afraad kumaandoosta Ilaalo Qaran, Dhamme Maxamed Xuseen Aadan, waxayna ciidanku halkaasi ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen.
Dhulka howdka ah ay isku uruursadeen. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay ka war heleen Al-Shabaab oo isku uruursanaya dhulka howdka ah, ayna ku qaadeen weerar qorsheysan, islamarkaana dagaalka halkaasi ka dhacay ay ku gaarsiiyeen khasaare xoogan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana toddobaadadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanada ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyagoo doonayay inay dib ula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay muddooyinkanba fulinayeen howlgallo ay kaga hortagayeen saadka iyo weliba saanada ah Al-Shabaab ay soo marsiisanayaan deegaanada gobolka Galgaduud si ay ugu soo gudbiyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Ciidamada ayaana maalmihii ugu dambeeyey qabtay dhowr gawaari oo Al-Shabaab saanad u waday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddo laami ah oo ku taala magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Qaali Xasan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado laami oo isku xirta isgoyska Fagax iyo Xaawo Casir ee degmada Kaaraan, oo loogu dhisi doono isku tashiga dadweynaha Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir. Wadadaas ayaa waxaa dhibaato ku qabay maritaankeeda dadweynaha iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan, waxaana wadadaas ay tahay mid ka tagta isgoyska Fagax ee aadaa xaafadda Jumhuuriye ee degmada Kaaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada Muqdisho in ay lacago iska soo aruuriyaan si uu maamulka gobolka Banaadir lacag kale ugu daro uguna dhiso wadooyinka burbursan ee gobolka Banaadir.
Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastoo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamu suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan. Anigu ku shaqeeyo waynaa iskaashi hana naqaanaa, wax keenaan wax keene.
Markaana deegaanada Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in dhowaan deegaanada maamulkaas laga xoreyn doono Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maanta shir guddoomiyey bambaxa shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay hadda ku jirto diyaar garowga ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaaba ay dhibaato ku hayaan bulshada reer Koonfur Galbeed, iyaga laftirkoodana ay dhibaato kala kulmaan Al-Shabaab. Madaxweynaha oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Intaan culays ka badan oo naloo geysan lahaa inuusan jirin, intaan dhibaato ka badan oo nagula samayn lahaana inaysan jirin, meel damboo loo noqonayana inaysan jirin. Waxaa weeye geedka jinkaa ku booda bootileyo haluulisho male. Soomaali oo dhan waa u kacday. Awalna sidiisaba Shabaab waxa uu haystay labadan state, afartan state ay ahayd, Puntland iyo Somaliland ma joogo. Labadii state oo kale waa lasoo baneeyey, gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa maanta gabagabo waayo. Waxa ay ku hareen annaga waayo. Annaga marka annagoo ka cilmi baranayno ilaa dadka Soomaali wey waa lais yaqaanaaye, inaynan annagana nala joogin aan isdhaafino nagana ay muuqataa la rabaa. Haddii aan yeeli weyno hal shay shaki iyo ka gelin, Shabaab waa baxaa, Soomaaliya ma sii joogaayo. Waqtigay tahaybo waqtiga ugu dhaqsaha badan Shabaab waqtigiisi waa soo dhammaaday. Waxaan waqti lahayn male, waqtigiisi waa dhammaaday.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta kormeer ku tegay xerooyinka ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka halkaas ku sugan ee diyaar garow ugu jira dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wasiirkana waxaa hadal uu jeediyey uu ku dhiirigeliyay ciidamada inay dardar geliyaan islamarkaana deegaanada maamulkaas ay ka xoreeyaan Al-Shabaab.
Nimankaasaas ee deegaanadan dhibkiyo injeysiden Lan may la eraay geeka ama shakhsiyan dhibkaasi han aragna ama USA qof qaraabo la eey USA han aragna male wala anka yar magaaladan oo baabuur han galaanu la antaabane jarte famil ama reerkaada leta ama yaalkaada leta geeka ma inku baaha badinyin inti deegaanadan baabuurtiyo ha galan nolol helan Ilaahay kiin roonyaha sado umado kala an nooli in nooladan may la eraa USA lan fadaane jare wala noo hor surin oo antaasay marasta iyo haweenka dhalow iyo dogowta inay nahaana nimanka khawaarijta agu may la ku yaabay maga kiidaan haatow ee weedan eedan hasanow mamad la shaler, laakiin unuma noomid eh quluubtiyo unuma noomid eh, aqlisho i fikirsho unuma noomid eh, diintiyo unuma noomid eh. Antaasayba walku qaladay waana wal isticmaalo haya siisin la socotanba may buu ahaa ki miina la kiirow ki Ilaahay kiin roonyaa bah inti daroogo laha ka duro ba may leeraa us dadka may leeraa haleyla erow ki usoo haburrow ha ka galow noocyo shal duunga leyin oo yoon diyaariyan taasay. Marka mayba ka tusaase lanku nahawna higama ku jara oo aqlisho iyo masqantiyo ama walku bedele isleh. Marka dad hedee asxaabti oo roogda laha ku noogi oo Sayidina Cali ha ku noogi, Sayidina Abubakar ha ku noogi, Cuthmaan ha ku noogi, qaar kumid saxaabadii oo nabaga ku dardaarami leeyeen una tabarmiin helaan inti wal an sheegna oo wal sheegow shileedii ha ka nagadan suurtagal manin eh.
Wasiirka gaashaandhigga ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo degmada Xudur ka hadlayay. Dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxaa looga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kadib safarkii dhowaan uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Waxaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kulan ku yeeshay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wehelinaya senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu ahaa sidii deegaano Koonfur Galbeed looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, si gaar ah xoreynta degmada Tiyeeglow, halkaas oo ay hadda maamulaan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Mursal Maxamed Ibraahim oo kulanka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay isku raaceen in la bilaabo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Aad ugu faraxsannahay maanta annagoo joogna xarunta gobolka Bakool ee maamulka heer gobol inaan kulan aad iyo aad u qiimo badan kula yeelanay madaxda iyo maamulka nabadoonnada reer Tiyeeglow oo jooga magaalada Xudur. Wafdigan oo ah wafdi hogaaminaya madaxweynaha, annagoo 7 wasiir ah ayaan maanta bulshada reer Tiyeeglow la kulannay, iswaraysanay.
Kulley baryahan wafdigaasaan eelan roogi galabtan ayaa walay suubinay sharjara idiya galnay oo lakuka hadalaw dhibaatooyinka macnaha haysada degmada Tiyeeglow iyo bulshadeeda kale oo meelaha ku jeeday inta ka dhaqan. Kulley wasiiradaas ayaa aan bandhignay wali dhibaatahay iyo qorshooyinkii markii higilsaada la qabado fadi iyo wali madii hadda inta la roogo dadkan aan baahanyin intaasa kula hadalnay si wanaagsan ayaa haneen dhoan waa ninka dhamaatay biidni ilbaari. Kulley waliba rajeeyaan inay Ilaahay khayrna waafajiyo doon weliba ha ka koobay macnaha eed iyo eeda ayaa mahadsanyihi waftigan oo qiibadii shal duwan.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, balse hadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa doonaya in laga xoreeyo.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaanna daawadayaal waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay internetka. Markaana wararka dibadda. Weerar ayaa lagu qaaday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay wadanka Ciraaqa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in gantaal lagu weeraray saldhigga ciidanka cirka Ceen Al Asad ee gobolka Ambar ee galbeedka wadanka Ciraaq. Reuters waxa ay soo xigatay ilo military in duqeyntaas kadib ee daryanka qarax weyn laga maqlay gudaha saldhiggaasi. Ilaa haatan lama soo tabanin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi ay soo tuureen maleeshiya taabacsan dowladda Iiraan iyo ururka Xisbullaahi Lubnaan. Shalay ay ahayd markii diyaarad daroon ah oo ku burburtay gudaha saldhigga ee ku yaala galbeedka wadanka Ciraaq ee la yidhaahdo Ayn Al Asad, sida uu soo tabiyey wakaaladda ama ay soo tabisay wakaaladda wararka ee AFP.
Koox hubeysan oo iska caabinta Islaamiga ah ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu soo daabacay barta Telegram janalka ay adeegsadaan kooxaha hubeysan ee taabacsan militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay waxaa shan jeer diyaaradaha daroonka lagu weeraray saddex saldhig oo ay militariga Mareykanka iyo isbaheysigooda ku leeyihiin dalka Ciraaq, kuwaas oo kalaha saldhigga Alcayn Al Asad, Al Haruur Base iyo xero militari oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Mareykanka waxaa ka jooga dalka Ciraaq ciidamo tiradoo dhan tahay 2500 askari, kuwaas oo degan saddex saldhig oo ku kala galbeedka, waqooyiga iyo caasimada dalkaasi ee magaalada Baqdaad. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV caawna waa naga intaa.